Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta akhrinta labaad mariyey sharciga naafada. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana talooyin kala duwan soo jeediyeen oo ah wax ku daris iyo wax ka dhimis intaba.
Arrinta laga hadlaayo oo naafada ayaan rabay wax yar inaan ka dhaho. Naafada dalka intuu burburay naafadeeni aad bay usii korortay, waa ogtihiin. Soomaaliya oo dhan wada naafo waay, waxayna u badan yihiin weliba lugaha iyo mataqaanaa gacmaha inay ka goon yihiin, inay waalan yihiin. Marka isbitaaladii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen horta ma ka hadalnay? Miisaaniyad un baan sheegaynaaye. Isbitaalkii ugu weynaay Soomaaliya, waalida iyo tiibida isugu jiray, laasareetia la dhihi jiray, dadka waalan lagu xareynayo, meel ma ku ognahay? Weli ma ka hadalnay hantida ma guurtada ay lahaayeen? Marka jiis yaan la dhihin maaha, jiis waa la dhahaa. Dhagool indhihiisa qabo oo dhagooloo jidka socdo iyo nin jiis oo rabo in la riixo waa la kala bixinaa, kanaa daran oo lugaha ka go'an.
Aniga waxaan u soo istaagay toosin ah naafo iyo baahiyaha gaarka ah maxay ku kala duwan yihiin. Naafo sidaa dee aan isla garanayno, xubin muuqata oo qofka uu la'yahay ama uu ka jaban yahay baa loo isticmaali jiray, laakiin baahiyaha gaarka ah waa ka mug weyn tahayoo waxaa soo gali kara marka la yidhaahdo qofka maqalka la sida la yidhi, waxaa weeyaan wax la arkaya maaha.
Sharafta leh, aad baa inii salaamay. Salaanka bacdi, run ahaantii sharcigan waa sharci muhiim ah. Shuruucda ee baarlamaanka soo marayna waxaan aaminsanahay sharciga ugu muhiimsan oo loo baahan yahay. Sida xildhibaanadii iga horreeyey, waad ogtihiin waddanka dagaalo badan buu soo maray, wuxuu la daalaa dhacayaa duruufo badan. Dadkan waxaa jira inta badan, waa ogtihiin in baahidu aad u badan tahay, dad badan oo xataa guryaha lagu ilaaway baa jira. Marka sharcigan waa u baahannahay in la keeno. Hadda qodobka toddobaad oo kale, ka qaybgalka siyaasadda, qodobka 22aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah wuxuu si buuxda u caddaynayaa in laga qaybgeliyo maamulka.
Fadhiga maanta wuxuu ahaa kii 13aad oo ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka kal fadhigiisa afraad, waxaana shir guddoomisay guddoomiyey Sacdiya Yaasiin Samatar. Wasiire ka mid noqonaya xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fadhigan lagu dhaariyey, kuwaas oo kale ah wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guuriyeynta. Labadu waxay yihiin mudanayaal ka tirsan golaha shacabka.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka Iyo diinta.
iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale u taal.
Dhowrana dastuurka qaranka
qaranka iyo shuruucda kale dalka u yaal.
Wabilaahi towfiiq, hambalyo.
Mahadsanid, Ilaahay ha nagu asturo.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.